Shirweynaha wacyigelinta diiwaangelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland ee beesha Bahmajeerteen iyo bahwadaagtooda oo ka dhacay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa waxaa ka soo qayb galay ismada dhaqanka, aqoon-yahanka, dhalinyarada, haweenka, qurbo-joogta, culimo awdiinta iyo qaybaha kale ee bulshada beeshaasi. Waxayna taageero iyo soo dhoweyn u muujiyeen iftiin iyo bidhaan u bilatay gobolkana ku tilmaameen diiwaangelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland ee ka bilaabanaysa gobolka Sanaag. Dhinaca kale waxay ugu baaqeen bulshada beeshaasi iyo guud ahaan gobolka in si dardar leh ay isku diiwaangeliyaan, waxayna dowladda Puntland ka codsadeen in ay u samayso qorshe lagu diiwaangelinayo reer guuraaga u hayaamay gobollada kale ee Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni ayay uga mahadceliyeen qabashada barnaamijka doorashooyinka qof iyo cod.
Waxaynu maanta halkan isugu soo baxno, jamaahiirteenna inuu soo saarnay in aynu isku wacyigelinno, in aynu ka qayb qaadanno doorashooyinka cod iyo qof ee ka bilaabmay Puntland oo maanta loo diyaargaroobayo diiwaangelintii. Diiwaangelintu waxa weeyaan qofkii doonaya inuu cod bixiyo oo berri ka maalin cid uu u hiiliyo cod siiyo, maanta hadday ku dhaafto berri waxba ma qaban kartid. Beeshu meel kasta oo ay degto maanta farriinta ku socotaa waxa weeye war ha la isdiiwaangeliyo. Dadkii halkaa u naqraacay dowladda codsigaasi waa noo lambar 1, waa in tiimamka wareega laba tiim oo ka mid ah naloo ku diraa halkaasi oo dadka ay noo soo diiwaangeliyaan.
Beelahan Bahmajeerteen iyo Baahawadaag dhammaan deegaamada ay ka deggan yihiin gobolladan Sanaag iyo Hayland, anoo miidiya u marinaya oo wacyigelintaa ka faa'iidaysanaya oo goobaha ay deggan yihiin aan rabo inay dhammaan wacyigelintaasi ka suurto gasho. Waxaan ku wacyigelinaynaa oo ku boorrinaynaa oo miidiya u marinaynaa inay diiwaangelinta si mug iyo miisaan leh ay uga qayb qaataan. Sida aan la soconno, gobolladeenna dadkii joogay oo reer baadiyaha ahaa oo mug iyo miisaan lahaa oo mandaqaddan Sanaag iyo Hayland degganaa waa guureenoo waa hayaameenoo beri bay jiraan. Anigoo miidiyaa kaga faa'iidaysanaya oo dadka uu ugu horreeyo madaxweynuhu iyo wasiirrada iyo guddida doorashooyinka Puntland, waxaan rabnaa dadka in xal loo helo. Dadkaa naqraacay oo deegaanka u dhashay oo aan barina ka diiwaan gashanayn, dhulkii ay ka barakaceen oo deegaankan ahna ay ka maqan yihiin, waxaan rabnaa dadkaa in xal loo helo oo xal loo sameeyo oo sidii ay isu diiwaan gelin lahaayeen dadkaa xal loo helo baan rabnaa.
Waxaannu diraynaa farriin cad ama maansej. Maansejkaasi wuxuu yahay qof kasti meesha uu joogo inuu si mugiyo miisaan leh isaga diiwaangeliyo. Gobolkao dhan waxaannu leenahay ha layska diiwaangeliyo.
Diiwaangelinta in la qaato ka bilaabatay gobolka waa soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Dadkana waxaan leenahay beesha iyo guud ahaan bulshada ku nool gobol Sanaag waxaan u soo jeedinaynaa in la qaato oo si mug iyo miisaanla loo qaato.
Waxaan bulshada aan u sheegaynaa in ay ka qayb galaaniin diiwaangelintooda oo ay qof kastiba uu doorkiisa qaato. Maanta waa jaaniskii aad lahaydeen.
Waxaan leeyahay maanta waa in ninka maanta ka baaqday oo aan isisagelin waa nin baaqday oo maanta waxyeelay bulshadanta laga dhawaajiyey oo Bahmajeertay baahwadaagteeda.
Marka waxaan leenahay dhammaan bulshada reer Sanaag ayay beeshani u baaqaysaa, sida ay nafteeda ugu baaqayso ayay beeshu u baaqaysaa inay isdiiwaan geliyaan. Oo baaqa kani kuma koobna iyaga keliya ee waa baaq bulshada oo dhan loo baaqayo. Waayo gobol gobol baa loo tartamayaa, gobolka oo dhan baa la rabaa in maaragtay uu isdiiwaan geliyo oo uu gobollada kale ka muuqdo.
Waa arrintii muddaba soo socotay oo ahayd geeddi caanale. Geeddi caanalenu halka isugu nimi maanta. Waa hayaankii halkii Puntland hore u fadhida ahayd in laga guuro oo loo guuro doorasho qof iyo coda baynu u soconnaa. Arrintan waxaannu aad iyo aad ugaga mahad celinaynaa xukuumadda uu madaxda ka yahay Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo golihiisa xukuumaddaba aad iyo aad baannu ugaga mahad celinaynaa. Ballanqaadkii iyo qorshihii ay keeneen way kaga dhabayeen, ummadduna waa la qaatay, waana la soo dhowaynaynaa.
Ha la isdiiwaan geliyo, diiwaangelinta ha la qaato, waa soo dhowaynaynaa.
Waxaan bogaadinayaa oo u hambalyaynayaa beesha Bahmajeerteen baahwadaagteeda Beelaha badan oo degaanka ka mid oo iyadoo waxba kala ahayn inay qof walba meeshuu joogo suulkiisa kaga ku ciilbaxo, doorashada gaadhsiiyo qof iyo cod.
Waxa roon oo halkaa farxaddu ku jirto oo diiwaangelinta ah, dumarow diyaar ma u nahay? Ahey, inta maqanna waa inaynu wada gaadhsiinnaa.
Celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama uu ku dhiiraday inuu ka hirgeliyo Puntland doorashooyinka qof iyo cod, si uu qof walba qofka uu rabo u doorto. Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Markaa dhammaantiin waxaan idinku boorinayaa in la isdiiwaan geliyo.
Waxaa ogaataan in la guuray, in laga guuray meel oo loo guurayo meel, in isbeddel dhacay, hal cod iyo hal qof. Sida uu sheego ninka la yidhaahdo Juxa, waa ku saxan yahay. Geeddi caanale, geeddi caanalaa dhacay.
Yaxya Faanfaan, wararka Sahal Cable, Baran.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.